Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta kulan la qaatay guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol. Kulankaas oo ka dhacay xafiiska Badhisaabka ee gobolka ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu gorfeynayo xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday halkaas dhambaal uga diray bulshada iyo hay'adaha samafalka gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, isaga oo ka codsaday cid walba oo wax tari karta bulshada inay u soo gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo ka kooban anigoo badhasaabkii ah, maayirkii degmada, badhasaabka xogeenkii, xildhibaanadii iyo guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka ka samaysneed oo isugu jirta ganacsato, maxaan ku dhahdaa, culimaaudiin iyo isugayaasha gobolkaba isugu jirta. Waxaanu halkan maanta fadhigayganu ahaa sidaanu mataqaanaa dalab u samayn lahayn cid kasta oo naga caawinaysa abaartaa adagay nagu jirta, annagoo bishii February ku jirna oo wakhtiguna aad iyo aad noogu adag yahay, inaannu baaq halkan ka jeedino ah dadka qurbajoog. Dowladdu qaybteedii way soo dirtay, waananu haynaa, laakiin qurbajooggii u dhashay gobolka iyo dadka muxsiniinta islaamka, ama hay'ad ha ahaadaan ama ha ahaadaan mataqaana xukuumadda islaamiga ha ahaadaan, iyo hadday tahay hay'adaha kale caadigaaba iyo kuwa maxalligiiba, inay gurmad deg dega nagala soo qayb qaataan oo gobolka noogu soo fidiyaan. Gobol ballaadhan baanu nahay, xagga afar gobol xadlale baanu nahay: Etoobiya, Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer. Biyana ay ugu sokeeyaan Kaba Dheere, inta kale aan biyo laga soo helaynin ayaanu nahay, ceelo dhaadheerna aan lahayn. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo dhibta dadku ay damqayso iyo xooluhu inay noola soo gurmadaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.